Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jooji waqtiga aad luminayso ama waqtiga aad ku luminayso maalayacniga. Badeecada kaliya ee ugu qiimaha badan ee adduunka taalo, Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunka koonkaani saaray ama ku abuuray, waa waqtiga. Waqtigu waa nolosheena, sidoo kalena waa hantideena. Marka uu qofka dhalanayo ama marka uu qofka dhimanayo, waxaa u dhexeeya waqti aad u fara badan, kaasi oo ah qofka in uu ka faa'iideysto waqtigiisa ama inuu khasaariyo. Inkastoo lagu kala duwan yahay xaggaasi geerida ah, oo qofna si dhaqsi ah hore ka dhinto, qofna oo muddo dheer kadib uu dhinto. Haddaba ma isweydiisa walaal su-aasha ah: imise daqiiqad ama imise daqiiqado ay imise ilbiriqsiyo ayaad maalintii khasaarisaa adiga? Taasi oo ah in aadan daqiiqadahaasi ama waqtiyadaasi kaa soo baxay aadan waxba ku qabsanin. Waxa ayna ku dhacdaa tan oo kaleente kan aan goals lahayn ama hadaf ama qorshe ama ulajeed aana lahayn. Hadda ka faa'iidayso waqtigaada inta aad nooshahay, iskuna day in aad riyooyinkaaga aad ku rumayso waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku siiyey. Hel waqti aad u fiican ee naftaada kula xisaabtami kartid. Wax badanna akhri oo wax badanna baar, wax badanna raadi, iskuna day in aad wax un samayso si uu waqtigaada kaa khasaarin. Qofka un laba un midood waaye, oo waqtiga inuu waa waqtigiisa uu ka faa'iidaystaa, midna waa inuu ka khasaaraa. Haddii aad rabtid in aad meel gaartid ama aad hadafkaada ama qorshaha ama riyooyinkaada aad rumaysid, haddaba walaal, waqtigaada maaray oo jadwaleyso waqtigaada. Midda lagu guuleysto waa midka lagu guuleysto waa asiga, kan lagu guuldareystana waa waqtiga oo asiga ah. Waxay dhahaan "Alwaqtu ka sayf" ayay dhahaan Carabta. Waqtigu waa sida seefta oo kale, oo mar haddii ay ku dhaafo dib uma soo laabto. Sidoo kaleeto waraha kale waxaa jirta dhahayso: waqtiga intuu adiga ku jarin asiga jar. Haddii kaleente mar haddii uu waqtigan dhaafo dib uma soo celi karno. Waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro aad tahay ama inaad qof da aad tahay, saas ay tahayna waqti baad soo ku dhaafay. Waxaa la rabaa waqtiis aa ku dhaafay inaad xisaabsato oo dhahdid: maxaa qabsaday, maxaa ii qabsoomay, maxaa maanta ii qorshaysnay, maxaa beri aa qabtay? Haddii kale, haddii aad iska nooshahay, noloshaada wax macno mana samayn doonto, mana guli alaa guul ama noloshaada wax raaxaa ma arki doontid. Haddaba si aad noloshaada horumar u gaartid, waqtigaada ilaasho. Waa hanti Ilaahay oo ku siiyey, taasi oo wax lacag ah lagaaga rabin. Intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gudbi maanta. Haddii aad noo cusub tahay, like saar, share dheh, saaxiibadaada usii gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.